Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas tuan dhehe, Faadumahaas kanaalkeyga weynka oo Faadumahaas u bartay. Marka Faadumahaas kusoo dhawaada le waa sheekada. Marka waa Faadumahaas tu, waa qeybta qurxinta ee beautyga, maasha Allah. Kusoo dhawaada Faadumahaas. Maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa dalab ka yimid asxaabta qaar ka mid, insha Allah. Dalabkaasoo ah: sidee ayaan jirkeyga oo dhan u dhaqi karaa oo u qurxin karaa haddaan caruus ahay ama haddaan umul ahay ama iskeygaba inaan jirkeyga dhaqo, qurxiyo haddaan u baahanahay, jirkii oo dhan sidaan u dhaqi karaa? Sidaas darteeda waxaan rabnaa inaan sameysano, isheeg, maas aad u qurux badan aad ka heli doontiin, aad jirka dhan aad ku dhaqaysiin hadduu ilaa yiraaho. Maaskan kanaalkeyga weyn oo Faadumahaaska caadiga ah ayuu ku jiraa. Qiyaastii sanadku dhawaad ka hor ayaan kanaalkaas soo geliyey, laakiin dad yaraa ka faa'iidaystay ee dadkii kale ma arkin. Yacni inta gadaal kanaalka kaga soo biirtay ma arkin, inta horaa ka faa'iidaysatay, laakiin inta badneedoo gadaal ka timid maysan arkin, insha Allah. Marka sidaas darteeda kanaalkeyga yar ayaan hadda soo geliyey, waayo asaa liiga soo weydiiyey mar dhexdaas eed aan soo gelinayo qayb qurxin ah. Sidaas darteeda maanta qofkii aroos ah, qofkii umul ah oo umasha wasaqda korka ee uga tagtay inuu iska nadiifiyo rabo, iyo qofkii iskiisaba korkiisa inuu u hagaajisto, u nadiifsada rabo, waa alaabtii isku dhaqi laheedeen oo jirkiina qurux ka dhigayso oo soft ka dhigayso, dhaldhalaal idin siinayso, idin cadeynayso oo color aad u macaan idinka dhigayso, insha Allah. Qalabkeena muxuu ka kooban yahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa fool ku taala ku dhahay, il igu soo kordhicina ku dhahay, igu soo kordhicin. Inta waxaa ku heesanaa waa qasil. Af Soomaali ana qasil iyo quse labadaasaan u aqaanaa. Waa nooca cagaaran waa, laakiin nooca heshid isticmaal. Haddaa kan cagaarka heshid isticmaal, midkii oo cagaarkiisa khafiifka ah oo Soomaali markaa joogna aan marsan jirna haddaa heshidna isticmaal, insha Allah. Qasilka aad ayuu u fiican yahay, wuu qurxiyaa wejiga, aad ayuu u qurux badnaysiiyaa, dhaldhalaal ayuu ku siinaa, liisho ayuu wejigaada ka dhigaa. Haddaa wejigaada cayiishanyahoo kaleentane, qasilka wuu shuuqiyaa wejigaada, wuu dhuuqaa, wuu shuuqinaa wejigaada, butacyahoo kaleenta oo qofka wejigiisa baruurta ku badan yahay camal wuu fiican yahay. Inta waxaa ku haysanaa kan horta waa haruud. Haruudda waa skin whitening, waa anti aging. Sidoo kalena dadka skin oilka qabo kaleente way ka nadiifisaa, ishak oilka ama saliidda way ka nadiifisaa. Sidoo kaleente nabraha way u wanaagsan tahay, way u fiican tahay. Dad ayaa jiro oo huruudda sidaas u wanaagsan allergic ku ah. Fadlan haddaa allergic ku tahay, maaskaada waa inaa ka reebtaa haruudda, insha Allah, oo qaadada haruudda bedelkeeda hal qaada oo waxaa ku darsanaysaa, isheeg, oo cusbur ah, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa cusbur. Cusburkan anas qusul iyo dilooya, mafahanti? Soomaali markaa jooga jira cusburka lasoo gadaayo gaduud ahaan jiray, laakiin cusburkan gaduud ma aha, noocan waaye. Saddexdooda hal dukaana kasoo wada gaday. Cusburka kan waaye balgu dhahaa bidikaa macdahay, insha Allah. Kor uga bax cusburkaada gaduudka haddaa heli karta ku darso. Haddii cusburkan ana soo helay aa heli kartidna isticmaal, insha Allah. Asna dadka waa qurxiyaa sidii qasilkii oo kaleento. Cusburka iyo qasilka oo kaleente shaqo isku egay qabtaan, oo sidoo kaleente wejigaada wuu taagaa. Da-doo kaleente qasilka waa lagula dagaaltamaa, qofka inuu da-da yareeya markuu rabo kaleente wejiga woo marsadaa qasilka, woona ku cadeynaa, midab macaana ku siinaa, shagdaxashi waxyaabahaas oo dhan wuu kaa howlaa, qurux kaliixuu kaa dhigaa qasilka, insha Allah. Maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa qiyaastii 5 ilaa 6 timir ah waaye. Waa timir lafta way ka baxsan tahay. Sheeg timirtana, maasha Allah, waaba dareemaysiinbo. Iska dhaaf dadkeena caadiga, dadkeena heerbaadiyaha Soomaaliya markay gabdhaha aroosinayaan aan isku dhaqi jireen. Heerbaadiyaha horta anaga way naga aqli badan yihiin dadka Soomaalida uma maleeyaan, kan heer magaalka le inuu aqli badan yahay uma maleeyaan, laakiin heerbaadiyaha timirta maadaama ay u baxdo, yaa micnaheeda ay kasaana beerale ay yihiin, aqoon way nooga aqoon badan yihiin. Timirta, maasha Allah, da-day yareysaa, kadkaduudka wejiga iyo jirkaba way saartaa, wejigaada liishee ka dhigaysaa, way ku qurxinaysaa, midab macaanoo cusaabay ku siinaysaa oo qurux badan, maasha Allah, oo da-da aad ayay u yareysaa, kaduud kaduudka iyo miinmiinta wejiga way ka saartaa. Inta waxaa ku haysanaa yooqar ama caanaha garoorka ah. Maasha Allah, caanaha garoorka waa burtiin, burtiin ayuu leeyahay oo wejigaada burtiin ayuu siinayaa. Sheeg sidoo kaleenta qaleelka iyo qalafsanaanta wejigaada uu ka qaadaa. Jir nafaqaysan, yacni jirka markuu nafaqaysan yahay iyo markuusan nafaqaysnayn isku mid ma aha. Markuu nafaqaysan jir khalkhalalanoo taagtaaganoo noqonaa. Markaa nafaqaysidoo wax nafaqaysan aa marisidna, jirkaada jir soft oo qurux badan oo dhaldhalaalaya ayuu noqonaa. Marka sidaas darteeda inuu sidaas jirkaada ka dhigo ayuu kaa caawinayaa yooqarka, fitamiinna wuu siinaa jirkaada. Inta waxaa ku haysanaa melag ama caano.
Caanaha garoor ma aha, waa caanaha caadiga ah oo lo-da ah waaye. Caanaha maxay qabtaan? Caanaha horta wuu ku dhaqaa oo ku nadiifinaa. Lambar 1 wuxuu qabanaa waxaa waaye whitening waaye. Caanaha dadku way caddeeyaan, si weyn ayay dadku caddeeyaan. Sidoo kaleente wejigaada hadduu miina miina leeyaho kaleente waa taagaa caanaha. Caanaha waxyaabaha ay qabtaan oo kaleente waxaa ka mid ah midabka la yiraaho oo ugu qaalisan, waa midabka ugu qaalisan ayay soo saaraan oo la dhaho glowingka, midabka oo glowingka, yacni qofkan wuu cad yahay ama wuu madow. Qof madow waxaa arkaysaa oo haddana qofkii cadaayo ka qurux badan mararka qaarkiisa. Maxaa keenay? Skinkiisa ayaa glowing ah, isheg maqaarkiisa glowing waa madow liisho oo qurux badan oo dhaldhalaalayo waaye. Marka qofkii cadaay oo wejigiisa oo glowingka aan ahayn iyo qofkii madoowa markay is ag istaagaan, waxaa arkaysa inuu qurux badan yahay qofkii madoowaay, inuu qurux badan yahay ayaa arkaysaa, maadaama qofkan cad wejigiisa uu glowing ahayn. Yacni kama wada dadka cadcad dhan glowing ma aha, laakiin waxaa ka wadaa qof cad oo wejigiisa glowing ahayn iyo qof madow oo wejigiisa glowing yahay hadday is ag istaagaan, waxaa qurux badinayo qofka madow. Sidaas ayaan ka wadaa, insha Allah. Qofka cadna hadduu glowing noqdo waa sii qurux badana, waxawaaye qurax qurax ku dar leh waaye, insha Allah. Marka midabka glowingka waxaa midabka cuseebka ah, dhaldhalaalka ah, soo jiidashada leh oo isheeg adi naftarkaada aad jeclaysanaysa glowing dhaa oo aadka u quruxda badan oo inuu cusub yahay iyo kama muuqata dhaldhalaalka leh oo soo jiidashada leh. Midabkaas ayuu ku siinaa caanaha, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa shumburo ama gram flour. Waa ujeedaa, waa gram flour. Soomaaliya waa laga helaa iyadoo shiidneena laga helaa. Cambuulo camla waa cuni jirna. Waa digirta misirta waaweynka ah oo jaalaha ah. Waa anti aging, anti aging waaye, da-da yareysaa, whitening waaye. Gram flour maas masuubiya ilaa badana waa ku daraa, waayo lagama maarmo, yacni jirka u baahan. Haddana vitamin aad u fara badan ayuu leeyahay jirka. Sababta uu qurxinaya waxaa ka mid ah fitamiinada faraha badan oo ku jiro ee jirkaada markaa marista aad ayay ku qurux badinaysaa, oo qof cad oo wejigiisa liisho oo qurux badan ayay kaa dhigaysaa. Duuduubka, da-da, wasaqda, madmadowga, waxyaabahaas oo dhan, daxasha kulli way kaa dhaqaysaa oo midab macaan ayay ku siinaysaa, maasha Allah. Inta waxaa ku heesanaa haka hadlna la dhahay kan haddii aragta ha hadlna, iska aamus bis, inaa hadashid makuu banaana, maasha Allah. Waa digirta af Soomaaliga lagu dhaho salbuko. Salbuko ayaa digirtan lagu dhahaa. Cambuulo ayaan ka samaysan jirnay Soomaaliya markaa joognay, laakiin markaa cunaysa digirtan dhadhan aad u macaan ayay leedahay. Dhadhankeeda aadka u macaan waxbaa ku hoos duugan. Waxa ku hoos duuganna waa vitamin B aad u fara badan ayaa ku jira. Vitamin aad u fara badan oo kaa xataa oo yaa waa ku jiraa, laakiin fitamiinkeeda waxaa aadka ugu fara badan waa B, B1, waxaa ku jira B2, B3, B4, ya B6 waa ku jira. B, vitamin B oo aad u fara badan ayaa ku jiro. Skinkaadana waa u fiican tahay, quruxna way ku siinaysaa, maasha Allah. Xitaa timaha waa lagu qurxiyaa. Kanaalkeyga weynka ee wuu ku jiraa ayaanta qurxinta soo gelinaya asoo timaha lagu qurxinayo. Alaabtan waxay sameynaysaa whitening oo waxaa ku dhahay qualitygiisa high oo yahay, 100% ayay ku siinaysaa, ku cadeynaysaa midabka daxasha dhanna way dejinaysaa, way kaa ridaysaa, midab khafiifa cuseeb oo jalda cusub ayay kusoo saaraysaa. Midabkii isheeg oo yacni oo duqduqnimada iyo daxasha iyo rafaadka iyo waxyaabahaas ka muuqda dhanna way kaa dejinaysaa, liisho ayay kaa dhigaysaa, dhaldhalaal iyo cadaan aad u qurux badanna way ku siinaysaa. Saas darteeda salbukadan waa soo shiidanaynaa, geedka oo blenderka ayaan kusoo shiidaa, kadib maaskeena ayay kamid noqonaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gelka waa skin whitening, waa anti aging, waa antibacterio. Waxay leedahay vitamin E. Isheg da-da way yareysaa, wejigaada way taagaysaa, miinmiinta waxaas way kaa saaraysaa, nabrihii way kaa nadiifinaysaa. Maasha Allah, lama soo koobi karo waxyaabaha ay ku qabanayso. Bil matalan oo biyaji bil matalan Soomaaliya waa laga helaa yooqarkan oo Soomaali dad joogo waa isoo sheegan asxaabta kanaalka Soomaaliya kaga xiran. Waxaan laga helaynin oo Yurub laga helaynin oo Soomaaliya laga helaynin malaha, laakiin waxaa laga helaa supermarketyada waaweynka iyo meelahaas ka fiira, insha Allah. Haddii lacala ee naqato oo aa waaysid, waxaa ku bedeli kartaa kareemka bebilationka, insha Allah. 2 qaado oo yooqar ayaan ka isticmaali rabaa, 2 qaado oo baby lotion ayaan ku darsanaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Haddaa skin oil aad tahay, meesha oo dadka jirkooda wada saliid saliidda oo yahay aad tahay, meeshaan caanaha kaga qastay biyo caadi ama rose water, hal bakeeri oo rose water ayaa ku qasanaysaa, ama biyaha caadiga tubada xataa ku qasan kartaa oo wax dhib ee malaha, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa hadduu ilaa yiraah, insha Allah. Afaariheena isku dardarsanaynaa, waa inaan les dhaqaa, mafahanti ya.
Maasha Allah asxaabi, inta waxaa kusoo shubtay digirtii salbukada ahayd, waa soo shiidaa, budaa kasoo dhiga, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday digirtii salbukada ahayd, sidaas ayaan buda uga soo dhigay, blenderka ayaan kusoo shiiday. Waxaa kaloo idinka ilaaway, inta waxaan ku haystaa coconut oil, ayadna maaska ayay kamid tahay oo jirkii haddaa waxyaabihii aan marnay inuu khalalo lama rabo. Jirki jir nafaqaysanoo qurux badanoo maasha Allah oo adi waxaa ku dhahay oo loo bagbagaa inuu noqdaa rabo, laakiin jir angeganoo ada nafkaa raadina inuu noqdo lama rabo. Saas darteeda ayaan isheeg aan waxyaabihii nafaqa iyo brotiin la ugu darsanaynaa. Inta waxaan ku haystaa baaquligii aan wax ku qasi lahaay. Waxaan u baahanahay hal qaado, si fiican u buuxsada waan ku dhahay, iskuroo muruqda la yiri. Hal qaado oo digirta salbukada ahayd, maasha Allah, iyo hal qaado oo gram flour ah. Kaamirada dhici gaarta asxaabee, kaamirada naga dhici gaartay. Mujeedin horta musaanoogay isoo sheega geeska laga soo dhaa arfaad maxaase wax ma arkoynaya. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo cusbur ah. Cusbur noocan soo baxa dhawey inaan la dhanka roor ayaa san fahanti. Cusbarka noociisa aan la yaabsanay, astafurlah cadiiman dhahay. Waxaa kaloo u baahan nahay khasil ama quse sidaa u taqaanid. Asana waxaan u baahan nahay hal qaado oo khasil ah. Akhdar waaye, qurux ya, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa haruudi, hal qaado iyo haaf. Haddii aad jaalaha saa-idka aada jecleen, haafka kareeb, hal qaado bis ka dhigo insha Allah. Mashquulna la afaarahan. Waxaan kaloo suubinaynaa afaarahan waa isku dardarsanay, inta noo yaalo. Inta waxaa ku haystaa weelkii aan wax ku shiiday, digirtii hadda aan ku shiiday. Waxaan soo qaadaa lix xabo oo waxa waaye ii sheeg oo timir ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabo. Shan xabo haddaad ku tirsatid oo kugu filan tahay insha Allah, oo dhib ma lahan. Waxaa ku dareynaa caanahan koob haafkiisa oo caano ah ayaan ku dareynaa. Waa soo shiidaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, timirtii caanaha waa isku soo shiiday, diyaar waaye. Qalabkeena ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Ya waa inaan ka leefleefaa oo aan waxba aan uga tegin. Ya qaadada israacsiinaa. Maasha Allah, caanaha nuska haafka dhinaa ayaan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliid saytuun. Saliidda hadday dhaalsan tahay afar qaada isticmaaleysaa, saliidda hadday fadhisana laba qaada isticmaaleysa oo coconut oilka ama saliid qumbada. Hal qaado, laba qaado, xataa saddex qaada kugu filan. Saddexdaas qaado ayaan ka isticmaaleynaa. Inay aad noogu badato marabno, maadaama aan yooqar iyo waxyaabahaas aan kusoo dareyno, fahanteen? Yaa laakiin afarta qaado iska fiican tahoo dabaa la saari rabaa. Ii sheeg afaarahan xoogaa yar haddee dabka baynu saaraynaa, lagu mashquul aan lahaa. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican usoo labaa, waa isku soo naqaynaa. Maasha Allah, saliidda saddexdaas qaado ayaa ku filan, way kasoo dhexdhalaaleysaa. Si fiican ayaa usoo labay, laakiin ani dabka inaan saara raba hadda disaan adagta dabka daa saaro way isku soo orday maahe. Waxaa rabaa bakeeri haafkiisa oo caano inaan ku daro insha Allah. Saas hal bakeeri iyo haaf isku noqonaa. Thank you fel ayuu. Maasha Allah, si fiican isku dhexgelinaa. Maasha Allah asxaabee, diyaar waaye. Hada dabka ayaan saareynaa. Hal bakeeri iyo haaf oo caano ah ayaan ku khasnay, liisha ayuu noo yahay, dabka saarneynaa. Maasha Allah asxaabee, maaskii dabka ayaan soo saaray.
Sheeg digsiiris aan dabka soo saaray, dabkana wuu gaabsan yahay. Maaskan sida xawladii oo kaleento waaye, digsiga ayuu qabsanayaa. Sidaas darteed waxaad suubinaysaa, isheeg, waa walaaqaysaa ilaa aad ka dejinaysid, si oo kuuskuusna wuu kaa noqonaa haddaa aa walaaqin. Si fiican u walaaq marka intaa ka dejinayso, insha Allah. Dabkana aad ha ugu dheereyni si oo hoos uu kaaga gubin, waayo cayooba hoos qabsanaa. Hadduu khandacba asa soo doodoonanayaba, waqti dheer makuu qaadanayo, insha Allah. Faarahan ya igu mashquulna la faarahan ha igu hee mashquulin, maasha Allah. Soo tartiib ayaa u babadooyaa oo tartiib ah, laakiin xoog ma aha, si la dareemeyni oo tartiib ah waa badbadkiisa aad loo dareemeyni ayuu u badbadooyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yara nooga dhiman, maasha Allah. Haddaa fiirsida geeskaas iyo si tartiib usoo badbadooyaa, okay, laakiin xoog dabka ugu dheereyni. Wax yar kadib waa ka dejinaynaa, insha Allah. Markaa ka dejiya isku soo noqoheyna. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Sheeg maaskeeni waa kasoo gudisanaynaa, insha Allah, saxanka kusoo shubanaynaa. Maasha Allah asxaabe, maaskeeni waa kasoo baxsanay oo saxankan kusoo shubanay. Sidaas ayuu adag yahay. Marka wax yaraa soo qaboojinaynaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo noqonay, xoogaa waa noo qaboobay. Marka waxaan suubinaynaa yooqarka ayaan kusoo dirsanaynaa. 2 qaado bisa u baahannaha oo yooqar ah, maasha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Iyo ugu dambeyntii dacaar, maasha Allah. Dacaartaan waxaan ku darsaynaa hal qaado oo dacaar, insha Allah. Runta afaarahan faraha lagu gubto waa laisku xulay. Waa hal qaado oo dacaar ah ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka leefleefeyna waa sheekada, waa isku labaa, si fiican isku dhexgelina hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabee, diyaar waaye in maaskeeni aan jirka ugu talagalnay oo naagta caroosada isku dhaqaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican iskugu dhaq, dusha ha lagu mariyo. Markay naagta aroos tahay waxaa wanaagsan qaybta gadaal inaa loo mariyo, qaybta hore ayadoo ujeedaa, laakiin qaybta dusha ah ha loo mariyo oo sheeg oo gabdhaha xaafadda joogaan walaalaheed iyo yacni ha u mariyaano. Dusha ha lagu rog, ha lagu rogo, adna isku rog korkaada inta adig gaartid, isku rog, isku rog. 7 beri ya 7 bir aan dhihinay, bil aa la rabaa arooskaada ka hor inaa muddo bil ah waa inaa qalabkan isku sii rugtaa, inaa arooska gashid markay hal bil kaaga dhiman tahay waa qalabkan inaa isku rugtaa. Ishaag laba laba bir iskugu suubsa. Ani maku dhihi lahayn wax 3 bir, 4 bir isku suubsa, wixii meel ha ku yaala ha kaa uro kuma dhihi lahayn. Ishaag asoo riixi laga fikiraayo oo wixii riixiisu isbedelaado maalmo badan oo aalo, sidaas darteeda laba laba bir iskugu qaso. Intaanoo kaleenta hadda 2 bir way ku deeqaysaa oo jirkii oo dhan aa marinaysid, waa marinaysaa xoogaa yar markuu ku leerisid oo kaleenta 15 daqiiqa camal aa ku leerisid ama 10 daqiiqa aa ku leerisid, waxaa suubinaysaa, sheeg, waa ku masaajeynay jirkaada, waa ku masaajeynaysaa wasaqda madmadooga iyo gabdhaha dhaleen iyo qofkii jirkiisa inoo dhaqa raba iyo waa ku jijibinaysaa, ku jijibinaysaa meel kasta, kilkilaha, meel kaste korkaada, meelnaha dhaafi, qoorta, waxaa ku dhaha dhegaha hoostooda, meel kasta ku masaajeen, insha Allah. Maalintii o dhan ku joog, waqti intay duhurka laga gaaray waa inaad ku joogtaa, korkaada ha kuu marsanaado, si fiican korka ha ugu shaqeeyo. Markaa duhurka aad dukanaysid aa iska dhaqaysaa, baatina u gooso maalinta inaa isrugtid aa rabtid, baati gooni adi aadan rabin oo wixii hawdi iyo waxyaabihii hadda ku halaabo oo caloosha ku hureyna ko aad jecesha hadda ku xaysta arfaad maxaa sayn kara la ku rido haa walaa bilaa taraac baatigayga jeclaa walaa cilaankeeda iga halaabi maka bixi, ma fahantid? Insha Allah baato adi aasas u rabin oo jecleen ayaa huruudda marsashadeeda u goosanaysaa. Hadhowta hadaa u bagtidna waa iska dhaqaysaa maahe. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Hastu oo idin jecel oo idin dhehayso like-ta iyo share-ka iyo commentiga hala soo dhisa, kanaalka hala soo dhiirigeliyo, insha Allah. Commentiga micnihiisa iyo like-ta iyo share-taba waa dhiirigelin, insha Allah. Waa walaashin Faaduma Hastu oo idin jecel oo idin dhehayso maalin walba waan idin soo dadaalayaaye, haddii kusoo dadaala like-ta iyo share-ka iyo commentiga. Fi amaan Allah.